Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii tooska ahaa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku falanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee nagu soo aadan, haddii Rabbi qadaro, khilaafka xooggan ee kasoo shaac baxay ama kasoo shaac baxay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ah ee waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu weli ku sugan villada looga arrimiyo waddanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa xalay soo saaray wareegto uu si adag ugaga digayo ama uu ku joojinayo, aan idhaahdee, in hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay geli karaan wax heshiisa oo markaasi saameyn ku yeelanaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka Soomaaliya. Warqadaasi waxay ku soo beegantay ama wareegtadaasi xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa ay ku soo beegantay safar ay maalintii maanta ahayd markaasi, oo xalay markii la joogay berri bay ku beegnaanaysay, laakiin maanta oo aan soo dhaafnay ayay ku beegnayd, oo safar ay ku tagaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya safar ay ku tagtay iyada iyo wafdi ay hogaaminayaan oo looga gol lahaa inay kula kulanta magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaasina casuumaad rasmiya oo madaxweynaha waddankani Kenya, Uhuru Kenyatta, uu u fidiyey ra-iisul wasaare Rooble ayay halkaasi ugu geysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Kulankaasi dabcan maanta ayuu dhacay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ama wasiiraddii arrimaha dibadda ee waddanka Kenya iyo wafdigii ay hogaaminaysayna maanta ayay ka degeen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa loo sii gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkaasi oo kulan 2 saacadood qaatay ay ku yeesheen labada dowladood. Haddaba markii kulankaasi uu soo dhammaaday ee wax yar ay sii maqan tahay wasiiraddii qodob kale oo uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Soomaaliya, waxa uuna si adag ugaga jawaabay warqadii xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ama xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaynu faaqidi doonaa khilaafkani muxuu salka ku hayaa, xaggee ka soo bilowday, ma wax horey usoo socday mise waa wax xalay bilowday, yaase goobaha joogi doona oo ku rayn doona marka la fiiriyo labada qoraal ee labada mas-uul ay soo kala saareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muxuu noqon karaa plan B-ga uu qaadi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan jirin baarlamaan markaasi la fadhiisiiyo oo laga ansixiyo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Rooble. Maxay noqon doontaa tallaabada labaad ee u furan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaado marka ay halkaasi taagan tahay ee la isu jawaabay? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamacow, aan kusoo dhaweeye marka hore, kadibna bal waxaad horey u gashaa arrintan. Waa u iman doonaa celcelinteeda iyo labada nin midka goobaha joogi doona, laakiin qoraalka ka soo baxay Maxamed Xuseen Rooble iyo kulankii maanta isaga iyo wasiiradda arrimaha dibadda dhex maray, maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, inta hadda tooska noola socota iyo inta dib nagala jaan qaadi doonta haddii insha Allahu tacaala uu Alle ogolaado. Horta marka la fiiriyo dee, maxaan ku idhahdaa, to kulankii labada mas-uul dhex maray wax iska caadiya unbuu ahaa. Wax hadda maaragtay anigu maaragtay laga sii weyneeyo ima muuqato. Kulan caadiya oo maxaan ku idhahdaa to wasiir arrimo dibadeed uu ku tegey dal kale weeyaan. Ma aha wax hadda lasii maaragtay to waxaan horay u dhici jirin ama waxaan horay usoo dhicin ama wax cusub ma aha. Waa wax iska caadiya. Wasiiradu waa booqdaan dalalka, dalalka khilaaf waa dhex galaa, khilaafka markuu dhex galana waa laga heshiiyaa. Adduunka ma jirto yacni laba dowladood ama laba ummadood ama laba qof oo weligood iyo waaqood nabad ahaada ama saaxiib ahaada. Waa laysku murgacdaa. Markii laysku murgacdana waxa weeyaan dee xal baa laga gaadhaa. Ummadina nabad kuma dhammaysato nolosha, midina kuma dhammaysato colaad, kuma dhammaysato iyo khilaaf. Wax kaste waa laga gudbaa. Hadday wanaag tahay waa laga gudbaa, xumaan baa loo gudbaa. Haddii xumaan ay tahayna waa laga gudbaa oo wanaag baa loo gudbaa, oo waa sunnatul xayaa weeyaan.
Waa qayb ka mida nolosha aadamaha, khilaafka iyo maxaanku idhahdaa to xalintiisa labadaba. Marka de wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ku tagtay martiqaad dowladda Soomaaliya ay ka heshay ama ay u fidisay, iyadoo ama ha soo dalbato ama dowladda Soomaaliya ha dalbato. Kulamaduna ma ahayn kuwo maxaanku idhahdaa to bilowday oo ku bilowday socdaalkii haweenaydan. Marka waa wax caadiya, labada dhinac waa wada hadleen, waxay ka wada hadleen wax maaragtay dee labada dowladood si siman ay u maaragtaa wada danaynayaan. Ma jirto dan gaara oo Soomaaliya ay Kenya ka raadsanayso. Haddii ay maaragtayto isku daydo inay ka raadsatana kama helayso. Muhiimaddu waxay tahay waa laba dowladood si siman oo maaragtayto is-ixtiraam iyo isqadarin iyo ilaalinta mid walba qarannimada iyo haybadda dowladeed iyo sharafka dhuleed mid waliba inay midda kale u ilaaliso. Waxa weeyaan waa cahdi caalamiya weeyaan. Haddii marka ummadda Soomaalidu waxaad moodaa iyaga inay xaqiraad isugu filan yihiin, iyagu ay isliidayaan, iyagu ay maaragtaa iska dhigayaan kuwa aan xaqooda dhacsan karin, aan waxba iska celin karin, aan yac iska dhihi jirin daalimiinta iyo dadka doonaya inay maaragtay qarannimadooda ku xadgudbaan. Maya, adigu haddaad iska dhigto waad noqonaysaa, laakiin haddaad xaqaaga iyo adigu hawshaada u istaagto cidina maxaan ku dhahayto kuma derderi karto. Marka waxaan u arkaa kulan caadi ahaa oo labada dal ay yeesheen. Dee wixii ay ka wada hadleen ee munaasib ahaana waa la sheegay in maaragtay la caadiyeeyo xidhiidhkii labada dal, arrimaha ganacsiga, waxaas yacni waa la soo hadal qaaday. Muhiimadduse waxay ahayd in madaxweynaha dalka Kenya uu casuumaad rasmiya maxaan ku dhahayto u diray dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan shakhsiga hogaaminaya oo ah Maxamed Xuseen Rooble, oo maaragtayto sharciyaddii hogaamineed ee dalka Soomaaliya. Mar kasta yacni ra'iisul wasaaruhu waa awoodda fulineed ee ugu sarreysa dalka. Xilligan oo la joogo waxa weeyaan isaga ayaa madaxweynaha, isaga ayaa maxaan ku idhahdaa ra'iisul wasaare ah, isaga unbay taladu ka go'daa. Marka dee waa uu qaabilay, casuumaddiina waa uu ka guddoomay. Hadduu aadayo iyo hadduuse aadaynin waa wax kale oo isaga u yaalla iyo go'aan qaadashadiisa. Marka wax iska caadiya unbaan anigu u arkaa, wax hadda sii buuran ma aha oo sida maaragtay makastu ay kaga shanqarinayso kan hebel keligiibaa wadaniya, hebel keligiibaa kana. Mas-uulku waa sax, Farmaajo wuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, xilkiisii wuu dhammaaday. Wax hadda Soomaaliya saamayna oo uu ku leeyahay iyo wax tala ah oo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Isagana waxaa ka sii liita markaasi qofkii u daba fadhiista talada Soomaaliya. Madaxweyne mar buu ahaa, xilli buu lahaa, adduunka ma jiro xil dabada ka furan oo layska maaragtay haysto. Marka wixii uu soo qabtay wanaag iyo maxaan ku dhaha xumaanba waa wax isaga maaragtay taariikhdiisa u gelaya, qaranka Soomaaliyeedna ku suntan, laakiin waa dhammaaday xilligiisii. Wax waliba time bay leeyihiin. Timekii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhammaaday. Haddii uu marka mar kale inta dastuurku u ogolaado uu maaragtay uu guulaysto, dee iyadana markaasi aragtideeda iyo wax ka dheheeday leedahay.
Way, laakiin markaan fiirino hadda qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha maanta ee lagaga jawaabay qoraalkii xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, seed u arkaysaa nuxurka uu xambaarsanaa iyo jawaabta uu bixiyey Maxamed Xuseen Rooble?
Damaya, Maxamed Xuseen Rooble waa matalaha Soomaaliya ee maanta weeyaan. Maanta Soomaaliya wixii ka hagaaga iyo wixii ka hallaababa ammaanteeda iyo dhaliisheeda waxaa iskale Maxamed Xuseen Rooble ayaa iskale. Marka qodob sharciyuu ku joogaa, dastuur buu ku taagan yahay, qodobo sharciya ayuu soo deliishaday. Xukuumadda xilgaarsiintu iyada ayaa u xil saaran fulinta howlaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Waxay geli kartaa heshiisyada maaragtay aan masiiriga ahayn. Ee yacni masiiri marka lagu leeyahay waxa weeye waa wax saamaynaya haybadda qarannimo ee dal uu leeyahay iyo xuduudaha dalka, bad, berri iyo hawo. Eg wixii wax u dhimaya ama xadgudub ku ah, yacni in qayb ka mida dalka Soomaaliya heshiis lagula galo dowlad kale, ama intaasoo sano ama 10 sano ama 20 sano ama 30 sano, waa yacni heshiis masiiriya. Marka xukuumaddan waxay ka dhigan tahay waa xil gaadhsiin. Wixii heshiis masiiriya oo saamaynaya qof kaste oo Soomaaliya aan ahayn, xukuumaddani way geli kartaa. Waxay geli kartaa heshiisyada ganacsiga, waxay geli kartaa heshiisyada maaragtay amniga, waxay geli kartaa heshiisyada dhaqaalaha, waxay geli kartaa heshiisyada maaragtay wax isdhaafsiga. Lacag bay soo samayn kartaa oo ay dalka u samayn kartaa. Yacni waxyaabaha noocaasa oo dhan dowladdu waa ay geli kartaa oo xilliga xilgaadhsiinta ma aha sidii sanamkii meesha inta fadhiisato mushaarka qaado, subaxii imow, casarkii bax maaha. Waxa weeyaan meeshu waa dowlad, waa nidaam dawliya, dal dhan baa la maamulayaa, duniduu macaamil la leeyahay, dalkii waa dal ballaadhan, gobolluu ka kooban yahay. Wax maamulaa la rabaa oo magacii qaranka Soomaaliyeed huwan oo waxna ku diida waxna ku oggolaada. Laakiin qof xilkii ka dhammaaday oo maxaa inta uun soo toosay warqad soo gamay oo yidhi maxaan ku idhahdaa cid geli, yacni muxuu ku hadlayaa wey? Waxaa fiicnayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in isaga iyo la taliyayaashiisu inta ayna caadifadu qaadin in ay maaragtayto mushaawaroodaan, ka showraan iyagu meesha waxa ay ku joogaan, maxaan ku idhahdaa mas-uuliyadda ay hayaan maanta, waxa ay bedeli karaan iyo waxa ay soo kordhin karaan, inay wax laysweydiiye ahayd. Ma laakiin waxaad moodaa waxaan laga fiirsanin ah in ay ku yimaadeen.
Laakiin Jaamacow, Jaamacow, marka Waayo, waa mahadsan tahay saaxiib. Marka la fiiriyo laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama jiro madaxweyne la doortay oo xilkii kala wareegay sida ra-iisul wasaare Rooblaba xilka ra-iisul wasaaraha dambe ee soo socda uu ugala wareegi doono. Farmaajona waxaa xil kala wareegi doona madaxweynaha ka dambeeya, haddiiba kalena isagaa soo noqonaya. Markay sidaa tahay, maadaama ayna jirin madaxweyne hadda xilkii kala wareegay oo weli isagu booskii uu fadhiyo, ra-iisul wasaare Rooblana uu u igmaday in uu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda, soo lama odhan karo wixii kale ee dalku ilaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashada keliya ma ahee, ra-iisul wasaarahana intaasaa loo diray, wixii kale arrimo masiiriya iyo dastuurka dhowristiisa waxaa ka mas-uula Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mas-uula. Ra-iisul wasaarahana arrintii loo diray arrin aan ahayn buu faragashaday oo dalal kale inuu la xidhiidhay iyo inuu heshiisyo galay iyo inuu Kenya soo dhaweystay iyo hawl aan hawshiisiiba ahayn buu yuu dhex jimaaxaya. Madaxweynuhuna markaas xaq buu u yeelanaya inuu joogsan yidhaah. Soo sidaasi gar ma aha dadka qaba dooday?
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayno yacni madaxweynaha, fiiri, dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay. Markii dastuur lagu soconayo, waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu ma aha qof madaxweynuhu leeyahay. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda soo dhisaya. Kadib marka uu la tashi sameeyo, wuxuu hor keenayaa baarlamaanka. Marka baarlamaanka uu hor keeno, baarlamaanku iyagaa markaa laba mid leh: inay ansixiyaan iyo inay diidaan. Haddii markaa ay ansixiyaan oo ay qaataan, waxa weeyaan madaxweynaha shaqadiisii halkaasay ku dhammaatay, hawshiisii. Waxa weeyaan awoodda fulineed ee dalka Soomaaliya ma jiro sharci ka bilowda xafiiska madaxweynaha oo haddana xafiiska madaxweynaha ku dhammaada. Laakiin madaxweynaha, yani xafiiska madaxweynuhu sharci curiye ma aha, sharci ma sameeyo, ma soo saaro, ma hindiso. Wixii xukuumaddaa sharci hindise ah, waxa ay maaragtay hindisiya sharciyeedka marka iyadu samayso baarlamaanka u gudbisaa. Baarlamaanku hadduu meel mariyo, madaxweynaha loo gudbiyaa, qalinkuu ku duugaa, markaasuu wuxuu noqdaa sharci. Eg, madaxweynuhu marka waxa weeyaan ma aha madaxweyne leh awood fulineed. Madaxweynuhu waxa weeyaan wuxuu isku xidhaa hay-adaha dawliga ah, hay-adda sharci dejinta, sharci fulinta iyo sharci ilaalinta. Saddexdaasuu u dhexeeyaa oo isagu waa head of state weeyaan, waana taliyaha guud ee ciidanka. Wax kaloo awooda oo dalka uu ku leeyahay ma jirto. Xukuumadda wuxuu ku leeyahay tala bixin. Eg, haddii taladiisa ay xukuumaddu qaadan weydo, markaasi ayaa waxaa la gudboon isaga oo markaa ku dhaqmaya, maxaanku idhahdaa, qaab shaqeedkii uu doonaya dalkan in loo maamulo, isaga oo ka duulaya, inuu baarlamaanka u gudbiyo codsi oo uu yidhaahdo: "Ra'iisul wasaarahan waa wada shaqayn weynay, qorshihii aan doonayey in maaragtay uu iga qaato ama talooyinkii aan doonayay inaan ku biiriyo waa qaadan waaye. Sidaa daraaddeed head of statena anaa ah, iyadoo aniga laygu ixtiraamayo waxaa ila qubman in laga qaado xilka oo xilka qaadis lagu sameeyo. Yacni madaxweynuhu xilka kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha, ta soo kaco ma dhihi karo waxa weeyaan xilkii waa kaa qaaday. Markay ay sidaa tahay, ra'iisul wasaaruhu ma aha xaqiiqan markii laga hadlayo, yacni kuma shaqeeyo awaamiirta madaxweynaha ee wuxuu ku shaqeeyaa dastuurka dalka u yaalla. Mar haddii marka uu dastuurka dalka u yaalla uu ku shaqaynayo, waxa weeyaan mar walba wixii xadgudub ku ah dastuurka ayaa madaxweynaha laga rabaa inuu ishortaago oo uu maaragtayto ama wareegto ku joojiyo ama maaragtayto qaab kale uu uga hortago. Waa marka madaxweynuhu uu legitimate yahay ama sharci uu ku joogo. Okay, isaga oo maanta waktigii ka dhammaaday oo aan xil haynin oo maxaan ku idhahdaa maaragtay sii aan sii hayana ahayn, keliya inuu xilka wareejiyo ay qorshihiisa muhiimadda ay tahay in uu yidhaahdo waxbaan soo saaray oo waa kan, yacni waa iska riyo un baan u arkaa anigu. Qodob dastuuraho uu waafajiyey ma jiro, awood ma laha. Baarlamaanku intii waktigu uusan ka dhammaanin uma kordhinin. Nooca hadda isaga haddii la weydiiyo oo la dhaho wareegtada aad soo saartay maxaad ku soo saartay, ma fahmi karo, sababtoo ah isagu wuu og yahay oo aan waa wax maaragtayto indha caddays un mooyaan wuu og yahay inaysan sharci ahayn, wuu og yahay inay maaragtay wareegtadiisu ay iska tahay wax iska dhalanteeda. Waa isagoo og buu haddana yacni maaragtayto beerlaxawsi shacabka Soomaaliyeed in la yidhaahdo waddanigii weynaa, Waddani, yacni in maaragtay waabaa moogtahay yaa Ilaahay un ummadda dubbo oogu dhuftay. Marka shalay meeshii la joogay maanta lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed haddii shalayto waddaniyad been ah loo sheegay oo la yidhi Etoobiya col noo ah, maanta ma soconayso been kale oo ah Kenya col noo ah. Kenya isaga oo keligii ah oo shaksi ah waa la coloobi karaa, laakiin laguma dabaqayo colaadda isaga gaarka ku ah danaha qaranka Soomaaliyeed laguma dabaqayo. Qaranka Soomaaliyeed maanta wixii ka yimaada wanaag iyo xumaanba waxaa iska leh oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haddii heshiis loo hoosgeliyo, haddii maxaanku idhahdaato yacni uu ku guulaysto iyo haddii laga guulaysto, labadaba isagaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Marka warqaddaasi waxay ahayd cay iyo aflagaado iyo ku-xadgudub shakhsiyadda Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xadgudub dastuurka dalka Soomaaliya iyo cay iyo aflagaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wada gaadhsiiyey, oo yacni qof aan waxba ahayn inta iska riyoodo warqad iska qoro anaa madaxweynaha inuu yidhaahdo, wiil yaro uu soo dirsaday uu yidhaahdo madaxweyne hebel baa. Haddii qofku madaxweyne iska ahaanayo, dee Xasan Sheekh waa madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne, anigu madaxweynaan ahay, kuwa kale ee suuqa jooga waa madaxweyneyaal, xamaaligu waa madaxweyne. Waxaan sharci baa lagu noqdaa, layskama noqdo. Haddii laakiin qof iska ahaanayo, dee saacaddan laga bilaabo anigu madaxweynaan ahay, waa in maaragtay layga dambeeyo oo awaamiirteeda loo hoggaansamo.
Waay, halkan aad madaxweyne ka tahay, aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. Markaan fiirino marka khilaafkani, ma arrintan hadda xiriirkan Kenya iyo Rooble dhex maray bay ka bilaabatay, mise wax huursanaa oo horey usoo socday oo hadda hal mar qarxay ayaa jira?
Horta runtii markaa fiiriso, waxaad moodaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddo inuu soo samreeyey, adkaysanayey, wax badan uu ka tanaasulayey, wax badan uu xeerinayey, wax badan uu maaragtayto indhaha ka qarsanayey ayaa maaragtay yaa muuqanaysa. Marka aad fiiriso yacni qaabka uu jawaabaha culus ee maaragtayto yacni aan caadiga ahayn ee uu kaga jawaabay isku daygii xalayto uu isku dayey Farmaajo, yani nin wax badan maaragtayto biyo cantuugsanaa yaad moodaa oo maaragtayto dee markii dambena fakaday qodobo dastuuri oo culculus inuu hay'adihii yacni faritaankii isagoo awood dowladnimo isagoo isticmaalayo yidhi waxaan farayaa hay'adaha dowladda. Yani waxaa kuu muuqanaysaa shaksi muddo badan dul qaadanayey, samrayey, ixtiraam badan muujinayey, wax badan xeerinayey, wax badan maaragtay asturayey baad moodaa. Marka runtii waa wax maaragtay ay kuu muuqanayso in uu aad maaragtayto cadho cadho gaadhay ay hadalladiisa ka muuqanayeen. Marka waa wax soo jiitamayey, waa wax soo jiray. Heshiiskii uu galay ninka lagu magacaabo Rooble uu la galay qolyihii Badbaado Qaran la galay, Waa lagu tuntay. Yaa ku tuntay? Farmaajaa ku tuntay iyo kooxdiisa oo wixii o dhan waxba kama jiraan ka dhigay. Marka wuu samray waxyaalo badan oo kale. Isaga oo u socdaa Jubbaland baa la yidhi ma aadi kartid. Eeg, waxaa la yidhi meel heble aad. Puntland buu aaday. Waxaa la yidhi hadda ka soo bax, soo ka soo dhaqaaq. Waa yacni eeg, wax badan buu xeerinayay, wax badan buu maaragtay yuu samrayey. Waxaa moodaa marka wixii isgaadhgaadhay in gardarradii iyo maxaanku idhahdaa to gafkii xalay lagula kacay hal mara uu boqday. Kadibna maxaanku idhahdaa to tii intii iyagoo ay sameeyeen laba jibaarkeed oo maaragtay dee qodobo dastuuriya wadata halkaaga joog maaragtay to in uu si cad u yidhi. Marka waana loo baahan yahay runtii markii meeshan masiir ummadeed markii laga hadlayo, mas'uuliyaddu cid bay saaran tahay. Caawa Farmaajo cid Soomaaliya oo la xisaabtamaysaa ma ay jirto. Waxaa lala xisaabtami dalkan xumaan iyo samaan wixii ka dhaca ninka lagu magacaabo Roble. Dad baa waxay ku doodayaan, ama adiguba aad ka shanqarisay, waxaa loo xil saaray maxaanku idhaahdaaye to ninka lagu magacaabo Roble doorashada iyo amnigeeda. Maya, doorashada iyo amnigeeda ma shaksi uma xil saari karo, dastuur baa u xil saaraya. Haddii marka dastuurka dalka uu ku dhaqmayo oo uu yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu yahay, dastuurka dalku ku dhaqmaya, dalkana dastuurkaasu ku hagaya. Dalku madaxweyne male, baarlamaanna male, marxalad doorashuu ku jiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa uu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahay to iyo Shariif Sheekh Axmed. Sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo saari waayo wareegto isaga oo xilkii ka dhammaaday ee Farmaajo uu u soo saarayo maxay tahay? Yani caqliyadaasu intee ka timid? Intee waa intee? Waxaa dhan wax la isweydiiyaa la rabaa. Dadka muu ka xoog badan yahay? Muu ka caqli badan yahay? Muu ka xigmad badan yahay? Hadduu keligii Waddani isagu isu yaqaana, dadku uma yaqaanaan. Nin xilkii ka dhammaaday oo isagii iyo waardiyuhu ay isku meeqaam yihiin oo Villa Soomaaliya ay ku wada hoydaan, qofkii bedeli lahaana sugaya, shacabka Soomaaliyeed sidaas ay u arkaan. Wax uu kaga duwan yahay ma jiro. Waa run, magacii madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuu wataa, wuu ku ixtiraaman yahay, waa ku lagu qadarinayaa, maxaan ku dhahayto oo madaxweynayaashii horuu la meeqaam yahay, laakiin wax ka bedelan male. Wax ka bedelan oo uu soo kordhin karo ama uu dhimi karaahay ma jiraan. Qofkii marka haddii uu Rooble yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, dariiqa dastuuriga ah ayuu maraya. Haddii uu yahay ra'iisul wasaare Farmaajo leeyahayna, waxa weeyaan waa wuxuu u xil saaran yahay amniga doorashada iyo doorashada fulinteeda. Muhiimaddu waa intaa.
Waay, madaxweyne Farmaajo marka hadda maxaa la gudboon? Tallaabo noocee hadda laga sugayaa baad isleedahay?
Tallaabada uu wax tallaabada uu qaadi kara ma jiro. Tallaabada uu qaado waa inuu isaga guuro Villa Soomaaliya, Xamarna isaga tago. Hadduu tallaabo qaadayo intaa unbuu samayn karaa, laakiin wax kale oo uu samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Inuu iska tago oo Buufali iyo meelihii uu ka yimid uu aado hadday u suuragal tahay, intaa unbaa maaragtay muhiimaddu waa intaa la gudboon. Laakiin wax kale oo uu Xamar ka dhex samayn karo iyo wax uu soo kordhin karo iyo wax uu bedeli kara ma jiro. Dee hadduu warqad soo tuurana, maxaan ku idhaahdaa to waa la arki. Warqad soo tuuray dee waxba kama duwanaa. Dad Xasan Sheekhna waa inuu mid soo saaro isna, Shariifna waa inuu mid soo saaro.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama xukuumadda qeybo ka mid a ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiim kale oo wasiirada ka mid ah, ma laga yaabaa in ay hadda madaxa isla galaan xubnaha xukuumadda dhexdoodu? Arrintaasi macquul ma tahay?
Ma ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Dalka ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha soo magacaaba. Hadduu maaragtayto la yimaado
Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaaba, soo ma?
Maya, ra'iisul wasaaraha soo xukuumaddu ka mid yahay, xukuumaddu ka mid yahay. Xukuumaddana waxaa soo magacaaba ra'iisul wasaaraha. Marka waxa weeyaan waa la bedeli, mid kalea la keeni. Sida uu hadda ku joogo, markii lasoo magacaabayo xukuumadda isaga oo xil gaadhsiin ah ayaa lasoo magacaabay. Markii lasoo magacaabayna dee waxa weeyaan Rooble soo magacaabay. Muhiimaddu marka waxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ninkii ka hor yimaada awaamiirta iyo qorshaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu iska tegayaa, xaafadiisii buu aadaya, wax dhiba ma jiro. Mid lagu bedelana waa la keeni. Marka muhiimaddu waxay tahay in shaksigu mas'uuliyadda uu hayo uu ogaado dastuurka dalkana. Horta haddii dastuurka lagu tunto, Waxa weeyaan Farmaajo wuu iska tegi. Maxaan ku yidhaha, ninka la yidhaahdo, ninkii hadda aad ka shanqarinaysay magaciisana wuu iska tegi. Waxaa soo hadhaya waa Rooble iyo Muuse Suudi iyo maxaan ku idhahaa raggalaha meesha ku soo hadhaya. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay. Meesha dalkan waxaa dowlad lagu yahay waa dastuur, waxa laysku xukumaa waa dastuur, waxa laysugu hoggaansamaa waa dastuur, waxa nidaamka keenayahay waa dastuur. Haddii kaa lagu xadgudbo, dee nin waliba xaafadoodiibuu aadayaa. Haddii kaa lagu xadgudbo, kaasi shaqayn waayo. Dadku waxay jecel yihiin in wax la duldul maro oo wax maaragtay la baasa. Waxaa dowlad lagu yahay oo waa dastuur. Waxa lagu heshiiyey, markii dastuurka lagu heshiiyey ayaa dastuurkaasi dowladnimadu kasoo dhex baxday. Eeg, dowladnimadu dastuurkay kasoo dhex baxday. Haddii marka kii heshiiska lagu ahaa la ixtiraami waayo, Farmaajona waa qulqulayaa isagoo boorso watu yimid. Haddii boorsadii loo ogolaado waa la tegayaa. Kan kale Mahdi Guuleed isagoo boorso watu yimid waa la tegayaa. Dubbe isagoo boorso watu yimid waa la tegayaa. Maxaa nin walba kii boorso ku yimid waa baxayaa, kii kalena waa joogayaa ee meesha loogu yimid.
Boorsa ku yimid isna boorsadiisa ha qaata, soo maa?
Maya, waa guri, waa hoygii, waa halkiisii wey. Meesha Soomaalidu fiiri, Soomaalidu xaafad xaafad wey, nin walba xaafad baa laga soo doortaa.
Maya Jaamac, arrintaa laysuma ogola, arrintaa laysuma ogola.
Maya, anaa fiiri, anaa
Waxaa laga Rooble kama shaqeynaya danaha reerkiisa, danaha
Maya, dastuur ba fiiri, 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 aan warka kale helno. Dalka dastuur baa lagu joogaa. Haddii dastuur lagu heshiin waayo
Dastuur haddii laga hadlayo, xaafadaad ka hadlaysa maxay tahay? Dastuur hadduu ku joogo, maxay tahay xaafadaad ka hadlaysa iyo meeshiisa ku jooga?
Haddii la ixtiraami waayaan ku idhi, midhaa warkaygaa laba shub kuu galay. Haddii wixii lagu heshiiyey iyadoon dowlad la ahayn, eeg, dastuurka meel bannaan baa laga dhisaa. Markii lasoo dhisay, kanaan ku soconaynaa baa layidhi markaan dowladdu noqonno. Haddii marka qof markii awooddii faraha loo geliyey uu dastuurkii ku xadgudbo, dee waa layska celinayaa. Dadkan ummaddu ama dowladnimadu ama dastuurku waa heshiis bulsho weeyaan. Haddii heshiiska bulsho qof uu ku xadgudbo, ka ku xadgudbay iyo ka hor yimaada foodday isla gelayaan, waayo dastuurkii ay ku kala socon lahaayeen yaa meesha ka baxaya. Marka muhiimaddu waa in dastuurka la ilaaliyo. Haddaan la ilaalinin, Farmaajo waa tegayaa, Mahdi Guuleed waa tegayaa, Dubba waa tegayaa, Bayle waa baxayaa, maxaan ku idhaahdaa to dhammaan waa baxayaan. Waxa soo hadhaya xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah waxay tahay Rooble iyo Muuse Suudi iyo raggaleha soo hadhaya, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xaafadahoodii bay joogaan, meeshii laga soo dooran lahaa bay joogaan. Farmaajo maanta hadduu damco inuu xildhibaan baarlamaan uu u tartamo, Maxamed buu uga tartamayaa? Maya, meesha xaafadoodu ay tahay buu aadi. Bayli iyo waa sidoo kale. Waxa weeyaan meeshan beele Soomaaliyeed oo heshiiyey baa dastuurkan uu isku hayaa. Kaasay tahay in la ixtiraamo, yacni wax kale ma jiraan. Markii Soomaaliya ay ahayd dowlad awood badan, markii Soomaaliya libaaxa Afrika ay noqotay, maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay midnimo iyo wadajir. Maxaa yaa burburiyey, yaa baabi'iyey oo dhulka la simay? Jabhado. Jabhadu yay ahaayeen? Beelay ahaayeen. SNM, SSDF, USC, SPM, wax noocaas ay ahaayeen. Mid walibana beel bay madaxa kula jirtay. Marka xaqiiqda inaan ka leexleexanno oon ka laalaabanno ma aha. Haddii wax laysu calmadooraynayo bes, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ah, xilkiisu ma dhammaado. Waa maxaan ku idhahdaa, waa cirka soo dhac, halkaasuu inoo joogaya. Baylana waa wasiirka ka awood badan wasiirada kale.
Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Barnaamijkaa inagu dheeraaday, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya: Puntland qoraal bay soo saartay, waxayna taageertay mowqifka ra-iisul wasaaraha iyo qoraalkii uu soo saaray. Maxaa laga filan karaa maamulada kale ee maaragtay dalka jira?
Demaa maamulada iyo nidaamka dawliga ah unbaa maaragtaa muhiim ah. Nidaamku dalku nidaam dawli uu leeyahay. Nidaamka dawliga ah ee dalku uu leeyahayna dastuur buu ku shaqeeyaa ee iskama shaqeeyo. Rabitaan qof kuma shaqeeyo, jacayl qof kuma shaqeeyo, nacayb qof kuma shaqeeyo. Marka waxa weeyaan waa hadday soo saaraan iyo haddayna soo saarin wax macno ah ay keenaysa male. Muhiimaddu waa in Rooble dastuurka dalka u yaalla uu ku socdo. Hadduu kaa ku socda, cidina kama awood badna, cidina kama itaal badna. Ninkii dastuurka ka leexdaa dadka oogu liita. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliyana, waxaa laga rabaa inuu ku qanco inuu dalkan 4 sano madaxweyne ka soo ahaa, maantana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh mar kale inuu doorashada dalka u istaago. Isagu Soomaaliya cadowna uma abuuri karo, maxaan ku idhaha, saaxiib gaarana uma abuuri karo isagoo shakhsi ah.
Markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, saaxiibkii uu samaystay iyo cadowgii uu sameeyey labadaba, yacni waa haddii danaha qaranka Soomaaliyeed ay ka turjumayaanna xukuumadda ka dambaysaa sii wadaysa ama dowladda ka dambaysa, haddii dana gaara ay ahaayeenna dee waa laga gudbayaa. Laakiin isagu timekiisii waa dhammaaday, waa taariikh weeyaan, taariikh la maaragtayto lasoo maray weeyaan. Farmaajo waa taariikh lasoo maray, sida maxaan ku idhahdaa madaxweynayaashii hore. Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh xukunkiisii, Shariif Sheekh Axmed waa taariikh, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste waa taariikh, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa taariikh, Maxamed Siyaad Barre waa taariikh, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa taariikh, Aadan Cabdullahi Cusmaan waa taariikh, Cabdullaahi maxaan ku Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa taariikh. Yacni halkaasuu yuu madaxa la geliyaa madaxdaas hore. Cali Mahdi ku dar, Allah u naxariistay isna, cafwan, waan yar maaragtay waan iloobay. Marka xubnahaas dadkaasuu ka mid yahay oo uu la mid yahay. Maanta Soomaaliya madaxweynaheedii xilliga maaragtay waa maqan yahay weli. Marka waxa weeyaan dee aragti shaksi cidina kuma soconayso maanta dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay Roble.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay walaal. Kelmadda ugu dambaysa, ma waxaad aaminsan tahay in Rooble uu ku saxan yahay Farmaajo oo villada dhex fadhiya in isagu uu soo celiyey xidhiirka Kenya?
Fiiri, aniga ku faraxsanin ma aha, waa shaqo dowladeed weeye.
Macnaha ku faraxsan ka ku saxan yahay baan ku wuri, ma waxaad rumaysan tahay inuu ku saxan yahay?
Fiiri, masaalixda maanta usha isagaa haya. Anigu waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay midna ma dhahayo. Masaalixda maaragtay danaha qaranka Soomaaliyeed asagaa maanta la rabaa in uu qiimeeyo, miisaamo maxaa dan oogu jirtaa, maxayse dan oogu jirin. Sax iyo khalad waa laba, waa qorshe kale weeyaan, laakiin hogaamintii qaranku waa isaga. Masaalixda qaranka in uu qiimeeyo, miisaamo macnaha maaragtayto xidhiidhkani uu leeyahay, inuu isagaa la rabaa in uu fiiriyo. Haddii marka ay u muuqato inay dani oogu jirto, waa sax inuu go'aan qaato. Haddii uu u arko inuusan maaragtayto dani oogu jirin ama wixii uu ka rabay Kenya uu ka waayo, waa sax inuu maaragtayto halkiisii joogo. Laakiin waxa weeyaan maanta mas-uuliyadda qaranka Soomaaliyeed waxaa hoggaan u ah Maxamed Xuseen Rooble. Hadduu la kufo, isagaa ku eedaysan oo ku dhaliilan. Haddii uu maaragtayto ku guulaystana, isagaa ku ammaanan. Waa taariikh baa qormaysa, yacni taariikhdan isagaa la rabaa in uu suubsado taariikhdiisa, sidii kuwii ka horreeyey mid waliba taariikh isaga u gaara uu u samaystay, isagana waxaa laga rabaa inuu taariikh samaysto, ha xumaato ha samaato. Ma aha aniga inaan Farmaajo diidanahay oo aan Rooble taageersanahay. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa dal qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, oo la rabo danaha ummadda Soomaaliyeed inuu ka turjumo, dastuur leh, nidaam leh, dowlad ah, dhisan, la yaqaano muddaxileedka hogaaminta kala duwan ama hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday baarlamaanka labadiisa aqal tahay, hadday tahay maxaan ku dhahaa hay-adahan judiciaryga la yidhaahdo ama qoladan garsoorka, hadday tahay kuwan maxaan ku dhahdaa fulinta la yidhaahdo. Yacni waa wax la yaqaano weeyaan. Ma aha dal cusub oo hadda la yegleelayo, dhidibada loo taagayo oo la yabyabayo ma aha. Waa dal soo jiray 60 sano iyo siyaado, qaran soo ahaa, soo shaqaynaya weeye waxa laga hadlayo, ma aha dal hadda la dhisayo. Marka masaalixda qaranka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda maanta ay saaran tahay. Hadduu la kufana lagu eedayn hadhow, hadduu ku guulaystana lagu ammaanay hadhow. Waa Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa mahadsan yahay, waa soo shaqeeyey intuu qarankan iyo dalkan usoo shaqeeyey. Waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay. Wixii uu haleeyeyna haddii cid kala xisaabtanto uu helo, waa lagala xisaabtami. Waa laakiin waa taariikh tagtay. Marka in taariikh tagtay lagu mashquulo oo laga daba wareegeysto oo canaasiir lacag la siiyey kolba Facebooka ay ka dhex dhawaaqaan, wax macnaa ma soo kordhinayso. Dalka dastuur buu leeyahay. Ninkii marka dastuurkaas ka awood badanna awooddiisa iyo xiniyihiisa bannaanka ha dhigto, waa caadi taa. Farmaajo hadduu rabo dalka inuu xukumo, hadduu ciidan haysto, ha afgembiyo, ha ka bilaabo weerarka ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, ha ku xijiyo inta kale ee maaragtay wasiirada ah, kadib ha u gudbo mucaaradka, dhammaantood xabsiga ha isugu geeyo, ha ku dhawaaqo dastuurkii dalka in la laalay, isagu dalka uu maaragtayto madax ka yahay. Marka taasaas yaa maaragtay yaa la aqbali karaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, anoon waxaa samaynin, awooddeedna aan lahayn, haddana aniga riyadayda ha lagu shaqeeyo, Aniga waxaan ku riyoodo waa in lay fahma calooshayda waxa ku jira. Waxaan jeclahay waa wadaniyad iyo maxaan ku idhahdaa waa hala dhaho wadani. Waxaan necbahayna waa cadow. Hadda waa shaksiyad. Marka waxa weeyaan ma maaragtay, taasi ma shaqaynayso. Farmaajo waa shaksi muwaadin Soomaaliya wey. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisa laguma shaqaynayo, waxaa lagu shaqaynayaa dastuurka dalka u yaalla. Maxamed Xuseen Rooble isaga unbaana lagula xisaabtami. Farmaajo timekiisii wuu soo qaatay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan aan kaga hadlaynay khilaafkaasi soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.